Daaqadda cid kaleba ha uga gelina, Muuse Bixi oo geli iyo Saleebaan Nuur. Bal Saleebaan Nuur baan idhaahdee u geliyo, daaqadda oga geli. Waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tullaahi ah, rag ma aqaan oo rabbi ma aqaan oo dumar ma aqaan oo waalid ma aqaan oo aabba ma aqaan oo hooyo ma aqaan oo ummad ma aqaan oo abti ma aqaan oo dad ma kala aqaano. Haddii ay dhacdo ama timaado Saleebaanow ama timaado Muuse Biixow, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland way kala tegaysaa. Garasfalaax ma lihi, Ilaahay ma aqaan, rag ma aqaan, rabbi ma aqaan. Muuse Biixow, hadday Hargeysa ka bilaabmi weydo, sow lama yaabanid Puntland, sow lama yaabanid Laascaanood, sow lama yaabanid ummadda. Haddaad Cabdirisaaq taabato oo adiga iyo fataaliinta kula joogataa taabataan Cabdirisaaq, inay ka bilaabantaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa iyo Burco iyo Berbereba nacas iyo nacas ku dhala. Sow imaqli maysid, sow imaqli maysid Saleebaanow? Haddaad ka baxdo xabadda dhacda, Ilaahay ma aqaano. Haddaad Muusow ka baxdo xabadda dhacda, haddaad Cabdirisaaq taabato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay ololi. Adaana duminaya, adiga ayaa duminayaa. Haddii Cabdirisaaq kursigiisa la taabto, inay Hargeysa ka bilaabantaaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waryaareen, Cabdirisaaq ma wuxuu noqday dagaalka Laascaanood? Adiga iyo inta ku talisaa toona toos baynu isku dilaynaa, toos baynu xabadda iskula dhacaynaa, toos baynu u dumaynaa, toos baynu isku dilaynaa. Haddaad kursiga saddexaad ee Somaliland taabato, Muuse Biixow, nacas nacas dhalayna waa tay weliba doqona. Horaad nin kastoo Isaaqoo ka taliya iyo nin kastoo reer Somaliland oo ka taliya iyo nin kastoo ka taliya kursiga Cabdirisaaq, hore aad ugu gaftay Muuse Biixow oo Somaliland olol u gelisay, oo adiga iyo Saleebaan olol u geliseen, ood Cabdirisaaq arrinkiisa Isaaqnimo ugu badheedheen oo kartoon dabadda ah ugu dhigteen isagoo kursiga saddexaad haysta, oo u sheegteen inuu nin Daarooda yahay. Nacalaa idinkiyo waxaatiinba ku yaalla. Xarunta idiin sheegaa weydiin Xaaji Cabdikariim baa weydiin, soo maaha? Anaa ka Xaaji Cabdikariine, dhegeysa haddaba Muuse Biixow, anaa haddaba ka Xaaji Cabdikariine oo ka maydha Caydiine oo Cabdilaahi Xeraahe, dhegayso. Xarunta kuu sheegaad weydiiyey. Horaad kartoonka uu dabadda u soo dhigay waxaa u soo qorteen oo aa u badheedheen oo aa u badheedheen oo qabyaaladu ugu badheedheen adig iyo Saleebaan oo Isaaqnimo u sheegateen. Nacdal baa dhakada idinkaga taalle. Muuse Biixow, Hargeysana hadday ka bilaami weydo, nacalaa igu yaalla. Hadday Burco ka bilaami weydo, Saleebaanow, nacalaa igu yaalla. Hadday ololi weydo, nacalaa igu yaalla baan kuuri, nacalaa igu yaalla. Hadday ololi weydo oo taabataan oo kursigiisa u soo dhowaataan oo Cabdirisaaq maanta taabataan oo tallaas Caanood ka socota aad kursiga Cabdirisaaq ka bilowdaan, nacdal baa idinku taalo. Gumbaatiin guri dhashay, gumbaatiin, gumbaatay. Muuse Biixow, inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tay. Saleebaanow, inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tay. Isaaqna adigaa ugu weyn, adigaa Isaaq ugu weyn oo inan gumeed baa tay ciilqabaa. Muuse Biixow, inan gumeed baa tay ciilqabaa, ciilqabaa tay aan weligii aarsan, geeloodana dhicin. Inan gumeeda, inan gumeeda aan weligii geelooda dhicin, inan gumeeda aan weligii guul soo hoyn baa tay Muuse Biixow. Saleemaanow, ciilqabaatay, inan gumeed, inan gumeed dhalay ah. Haddaa kursiga Cabdirisaaq doonataan, inan gumeed baa tay Somaliland duminaya. Saleebaan Gaalow, inan gumeed baa tay. Muuse Biixow, Isaaqa oon weligood geelooda dhacsan oo inan gumeeda baad noqonaysaa, oo madaxweynihii Somaliland soo maray ee ugu inan gumeedsan baad noqonaysaa, inan gumeed, inan gumeed dalaya. Haddaad Cabdirasaaq maanta kursigiisa doonto, nacallaa waxa tiin ku yaaliyo waxa idiin sheega iyo waxa wax idiin sheegaa garan weydiin. Hore aad ugu gafteen Cabdirasaaq oo kartoonku dabadda idiin soo dhigay ee Saleebaanna uu shan ku korsaday, adiguna laba aan xisbiyadu kula ogeyn aad ku korsatay. Waa bartii Somaliland ka qaraxday, cadowgoo dhami kaa soo eegtay, Somaliland cadowgeedu aad u jebisay. Halkaas ahayd Muusow, inan gumeedna waatay aan weligood geelooda dhacsan oo fulaya. Haddaad maanta kursigiisa doonatana, inan gumeed baatay madaxweyne ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaalidii runta ma jecla. Inan gumeed Isaaqa baatay Muuse Biixow, inan gumeed madaxweynea baatay Muuse Biixow. Saleebaanow guurti baatay Isaaqa oo inan gumeeda baatoo ciilqaba. Haddaad kursiga Cabdirasaaq doonataan, iyadoon waxaan ogahay Laascaanood ka socdaan, waa u badheedheen markaa, waa u badheedheen markaa inaad Muuse Biixow Somaliland Isaaq ka dhigto. Waad u badheedhay Saleebaanow inaad markaa Somaliland Isaaq ka dhigto. Wax runta kuu sheegaad weydii, annagaa ka Xaaji Cabdiye. Dhegayso, hal midh baan idiin sheegayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Hargeysa ka bilaabanto haddaa kursiga Cabdirasaaq isku doontaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, hadda waa Ilaahay, waxaan ka baryayaa inay Burco ka bilaabanto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Berbere ka bilaabanto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Boorama ka bilaabanto. Haddii aad kursiga Cabdirasaaq isku doonto Muuse Biixow, Ilaahay waxaan ka baryayaa adigoon abaarsa gaadhin inay kugu dhacdo xabaddu. Ilaahay markaasaan ka baryayaa. Wuxuu yidhi Maxamed Moogi, waxay iguma soo doga Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Shiishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga kaa celceshay, yuudhiye cascas iyo cilmaad keentay, haddaan cagta kaaga tumaya. Ilaahay waxaan weydiisanayaa midh. Ilaahay waxaan weydiisanayaa haddii kursiga Cabdirasaaq laysku dayo oo ay isku dayaan Muuse Biixiyo Saleebaan oo ay horena iskugu dayeen oo wuxuu diiday uu bannaanka soo dhigay ay marsadeen, ood adiguna Saleebaanow adigu aad iskugu dartay shan, Muusena aad laba ugu dirtay, oo Isaaqnimo u sheegateen iyo baawar. Ilaahay waxaan ka baryayaa caawana taad ku jirto ee aad kolba mid isoo dhiibayso, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Hargeysa ka bilaabanto. Ilaahay midkaasaan ka baryayaa, Ilaahay iga aqbal, oy ka bilaabanto Boorama, oy ka bilaabanto Berbera, oy ka bilaabanto Burco. Ilaahay markaasaan ka baryayaa oo adiga lagugu qabto adigoon abaarsa gaadhin. Muuse Biixow, haddaad arrintaa dib ooga laaban weydo, dib haddaad ooga laaban weydo, war madaa maanta Cabdirasaaq soo hadal qaadi karaa? Ma adigaa maanta nin Cabdirasaaq soo hadal qaada ah? Ma adigaa maanta kursiga Cabdirasaaq soo hadal qaada iyadoo dalku gubanayo oo uu gubanayo oo uu ololayo oo aad og tahay bartu ka ololayo ood ololayso inay Sanaag iyo Soolba ololayso? War ma adigaa maanta cad kursiga Cabdirasaaq soo hadal qaada? Laba ciil qabaa tihiin, laba ciil qabe ayaa tihiin. Muusow, waxaa kugu caddaatay inaad ciil qaba tahay. Caawa arrinta ka dhex socota madaxtooyadaada, arrinta ka dhex socota Hargeysa, haddaad Muuse Biixiyow ka laaban weydo ood isku daydo inan gumeed ciil qabaabaatoon weligoon geelooda dhacsan, weligiina aan ciil bixin, weligiina aan rag iska celin, ciil qabaatay, madaxweyne keliya Somaliland soo maray ee ciil qabaabaatay, ciil qaba ah, ciil qaba ah. Marka maanta iyadoo Somaliland bari ololayo aad kursiga Cabdirasaaqna soo doonato, waa qabyaalad caynkeediiya, waa inan gumeydnimo caynkeediiya, waa foosto gobolnimo caynkeediiya. Adiga iyo Saleebaan jaraysaan iyo qaar kaloo badani, adiga iyo Saleebaan baa jaraya ee waa filim aad jaraysaan oo inan gumeednimo ah, oo Isaaq ku inan gumeednimo ah, oo Somaliland ku inan gumeednimo ah, oo Dhulbahante ku inan gumeednimo ah, oo Daarood iyo ragga inala yaala dalka Warsangeli iyo Dhulbahantaba ku inan gumeednimo ahee. Muusow, Ilaahay waxaan baraya inay Hargeysa kaaga bilaabanto.
Ilaahay waxaan baryayaa inay Boorama kaaga bilaabanto. Ilaahay waxaan baryayaa inay Berbere kaaga bilaabanto. Ilaahay waxaan baryayaa inay Burco kaaga bilaabanto haddii aad kursiga Cabdirasaaq isku doonato. Ilaahay markaasaan weydiisanayaa, Muusow. Muusow, Ilaahay markaasaan weydiisanayaa. Adigu ciyaar baad meel yaroo sokaad ka hadashaa iyo kartoon yaroo lasoo qoray iyo riwaayad lasoo qoray iyo haddaad maanta ugu darto reer Laascaanood iyo xaaladda dalka ka taagan, waa inan gumaynnimatii ugu dambaysay. Muusow, magaca Isaaq baad ku socotood gumaynaysaa, magaca Somaliland baad ku socotood gumaynaysaa, magaca ummaddaad gumaynaysaa, magaca qarankaad gumaynaysaa. Adig iyo Saleebaan laba inan gumeed baa tiin. Markaad caawa leedahay waxaan casilayaa ood ku socotaa kursiga ninka inantuna dhashay Dhulbahante, maantana aad ogtay innaga iyo Dhulbahante tayna dhex taalla eed adigu dhigtay, eed adigu dhigtay. Saani baad dalka u duminaysaa, saani baad u ololinaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Hargeysa kugu olosho oo lagugu bilaabo, oy Boorama kugu olosho oo lagugu bilaabo, oy Berberi olosho oo lagugu bilaabo, oo adigana adigoon Abaarsa gaadhin lagu qabto baan Ilaahay kaaga baryayaa. Haddii aad kursiga Cabdirasaaq soo hadal qaadaba, car soo hadal qaad, car car soo hadal qaad iyo munaafiqada wadaan ee madaxtooyada ka wadaan in hadda hayo Muuse Biixow, car waa inan gumeednimatii ugu dambaysay. Adiga iyo Saleemaan baana labada kursi ee ugu sarreeya, ama Somaliland ay tahay ama ay Isaaqnimoba tahay, labada nina haysta. Adna madaxweynea tahay, golaha guurtidana waxaa haysta Saleebaan. Laba inan gumeed baa tihiin, laba inan gumeed, laba inan gumeed oo xil qabaa baa tihiin. Marka caawa tidhaahdeen Cabdirasaaq oo shalay tola hadlay oo xaq ka hadlay oo nabad ka hadlay oo abtinimo ka hadlay oo ehelnimo ka hadlay oo maskax ka shaqaysiiyey oo si diblomaasiyada u hadlay, marka caawa cad waa dagaal labaad oo aad kula jirta Laascaano, waa dagaal labaad, Muuse Biixow, oo Dhulbahante kula jirto. Qaranna waa daydaysaa, Somalilandna waa daydaysaan, laba inan gumeedna waa tiin. Isma qabatatay hadalo. Qaranna waa daydaysaa, ummad Somaliland baa daydaysaa, qaran la ictiraafaa baa daydaysaa, rag inaad iska celisaa baa daydaysaa. Rag waxaad iska celin layd maalintuu Ismaaciil Cumar Gelle uu ku yidhi kaalay inantayda bixi ayaad rag iska celin layd ee lagugu sawiray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii lagagu sawiray ayaad rag iska celin layd ee shaambadda lagugu sawiray ee aad dhex fadhiday sidaad adigu caaqil tahay ee dabeetana aad lahayd inan baan bixiyey Ciise ah. Adigu ma Ciisaad ahayd? Nin Isaaqa baad ahayd. Ma Ciisaad ahayd? Madaxweyne Somaliland baad ahayd. Ma Ciisaad ahayd? Qaran Somaliland baad u talinaysay. Caawana waxaad soo wadaba oo aad soo wadaba kursigii Cabdirasaaq hadalkuu hadlay ayaa doonaysaa inaad tidhaahdo hala inqilaabo, ha ka hadlaan baarlamaanku. Wallaahi waa ina gumaynimadii ugu dambaysay. Waana dagaal labaad oo Lascaanood lala galay, waana dagaal labaad oo Harti lala galay, waana dagaal labaad oo Warsangeli iyo Dhulbahante lala galay. Ragga haddaba nabad ha ka daydayni. Ilaahay Hargeysana ha kugu ololiyo, in Booramana ha kugu ololiyo, Berberana ha kugu ololiyo, Burcana ha kugu ololiyo, in Ceerigaabana ha kugu ololiyo, meel kastaba haddaba Ilaahay ha kugu ololiyo. Adigana adigoon gaadhin Abaarso Ilaahay ha ku qabto. Taasaan ku leey. Saleebaanna waxaan leey, ta maanta dhacday iyo ta adduunkoo dhami soo eegtay iyo ta cadowga Somaliland oo dhami soo eegtay, Saleebaan oo adigaa dhigay, adiga ayaa dhigay. Ciilqabaana tay, ciilqabe, ciilqabaha waa la yaqaan, ciilqabaa tay, cuqdad qabaha. Saleebaanow, hadduu Xaaji Cabdi joogo hadalkiisa ma dhegaysatay? Oo Xaaji Cabdi Waraabe lahaa Kulmiye oo Siiraanya wato iyo Faysal Cali Waraabe u cuda iyo Udub, saddexdaa markuu u garqaadiyey Xaaji Cabdi, waa kabaraha bulshada yaala daawo. Waxaanu ku kufnay buu yidhi Xaaji Cabdi, waxaanu ku kufnay geela cokon, geela ooman, geela ooman, geela ooman. Waxba xaggiisa u ciirimayna buu yidhi. Geela cokan oo Udub ah oo Daahir Riyaale ah ayaanu la hadlaynaa oo xukuumaddii haysta Ayaanu leenahay dulqaata. Waa markuu idin dhexdhexaadinayay adiga iyo Kulmiye iyo UCID. Ilaahay qabriga ha noolo, dembigiisa ha dhaafay. Saleebaanow, adna waxaa tidhi kartoonkani hadduu qoyay kartoonkanaan samaysanaya. Caawana waxaa Hargeysa madaxtooyadeeda lagu hayaa oo wararku igu soo gaadhayaan oo waryahayga Midhinow Durunow ii soo sheegayaan, Muuse Biixow, inaad leedahay Cabdirisaaq inqilaaba. Waa dagaal labaad oo Dhulbahanti lala gelayo, waa dagaal labaad oo Harti lala gelayay. Ilaahay waxaan ka baryaa inay Hargeysa kugu dhalaasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Gabiilay kugu dhalaasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Boorama kugu dhalaasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Ceerigaabo kugu dhalaasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay kugu dhalaasho, waayo adiga ayaa inan gumeednimo ka shaqaynaya. Waa inan gumeednimatii u dambeysay. Labada nin ee labada gole ugu sarreeya haystaa ee Isaaq baatiin. Sideebaa maanta iyadoo Laascaanoo dagaal oga socdo, iyadoo maanta Laascaanoo dagaal uga socdo, ood og tahay halkaynu kala taagannahay, sidee baad ugu talisaa Cabdirisaaq baa hadlay, hala inqilaabo? Sideed uga talisaa, Muusow? Ilaahay baan kuu bariyey, Hargeysana kugu dhalaashay, Burcana kugu dhalaashay, Berberina kugu dhalaashay, dabeetna ha culculadi. Labadiinnuna ha ka bixina, weliba labadiinnuna ha ka bixina iyo qaar kaloo badan. Dadku haddaanu runta sheegin wax ka xun buu sheegaa. War ma maalinaad Cabdirisaaq soo hadal qaataaba? War ma maalinaad kursigiisa doonataaba? War ma maalinaad maanta ninkaa Dhulbahanti doonataaba? War ma maalinaad maanta in kursigiisa iyo hadalkiisa dhadhamisaaba? War ma nin kuugu maqan nabadgeliyo? War ma nin kuugu maqanin gobonnimo? War ma nin tolkii intaa la hadlaya? War ma nin Isaaq dhalay oo maradiisii ku gubatay oo dhanna Dhulbahante kala hadlaya oo kacsan, dhanna kala garanaya hooyadii dhashay oo nabadgelyo ku maqan ayaad adiguna kursigiisii u tashanaysaa? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ee ciilqabihii, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay ee ciilqabihii, laba ciilqabaatiini, maxaa waa ka talinaysaan in kursiga Cabdirasaaq la inqilaabo? Laba yow inangumeed ee dalka u weyni. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War miyaydaan niman Isaaq ahayn? War miyaydaan niman nasab ahayn? War miyaydaan niman goba ahayn? War miyaydaan niman dalka iyo dadka garanayn ahayn? War miyaydaan niman Ilaahay garanaya ahayn? War miya niman? War ma magaca Isaaq baad dilaysaan? War ma magaca Somaliland baad dilaysaan? War ma meesha Somaliland baad duminaysaan? War bal wax noo sheega. Labadiina waaweyn baa tiinay. Saleebaanow, halka maanta loogu tashanayo inankaad abtiga u tahay dhaqan ahaan, eed maanta Somaliland ugu weyn tahay, eed maanta golihii guurtida tahay, eed maalintii horena kartoonku soo dhigaa tiri hadduu qoyey mid kale aanu qoranaa, eed shanta adigu ku darsatay, eed labana Muuse ugu dartay, idinkoo laba ninoo Isaaqa ah, laba ninoo Isaaqa idinkoo ah, inan gumeednimo waxaa ka qabtaan idinkoo laba ninoo Isaaqa ah amaanta ku darsateen. Macaawana hadalku shalay toola hadlay ee gobonimada lahaa, ee sharafta lahaa, ee karaamada lahaa, ee xitaa uu ka hadlay deegaanka Habar Jecla iyo Dhulbahanta ka dhexeeya, inankaasi isagoo hooyadii iyo aabbihiiba ka hadlaya, nasabnimo wuxuu ka gaadhay, garaadnimo wuxuu ka gaadhay, gobonnimo wuxuu ka gaadhay, raganimo wuxuu ka gaadhay, isagoo xitaa ka hadlaya hooyadii iyo aabbihii. Wallahi wuu ku soo daray hadalkaan aqaanaayo, nin suldaana baanay. Xaaji Cabdiwaraabi kaga tegay hadalkii, oo Suldaan Maxamed kaga tegay hadalkii, oo Cabdilaahi Xere kaga tegay hadalkii ayaan ahayo, oo Maydho Caydiid kaga tegayo. Ilaahay waxii igu ogyahay xitaa deegaanka Habar Jeclo iyo deegaanka Dhulbahantuu ka hadlay nabadda iyo inaan cuqubo la reebin laysku dilo ayuu shalay tolo ka hadlay Cabdirasaaq. Waa inan Isaaq dhashay oo idinla oo dowladda ku jiray oo cod ku soo baxay oo kursiga baarlamaanka helay ayaad caawa adig iyo Saleebaan telefoon isku diraysaan oo u tashanaysaan. Saleebaan waa kugu inan gumeednimo, nin inan kugu abtiga yahay ka taliyey. Saleebaanow, waa kugu inan gumeednimo, ciilqabaatay markaa ciilqaba dhalay. Muusow, ciilqabaatay ciilqaba dhalay oon weligood geeloodoo la qaaday dhacsan. Haddaad kursiga Cabdirasaaq isku doonato, waana dagaal labaad oo aad Laascaanood kula jirto ama Harti kula jirto iyo ragga dhulka inala leh ilan gare alay taqaanaay. Laba ninoo Isaaq baatiin beesha dhaxaa Midna madaxweyne yahay, midna guurtida yahay. Haddaa caawa kursiga Cabdirasaaq isku doonataan, laba inangumeed baatiin, laba ciilqabaatiin, laba aan geelooda dhexsan baatiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan dib ooga noqon oydan arrimahaa dib ooga noqon ee waryahayga madhinow dirinow iisoo iyo xanta socota, waa dagaal labaad oo dalka aad gelisay. Ee Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Hargeysi kugu gubato oo Boorama kugu gubato oy Burco kugu gubato oy Berberi kugu gubato haddaad arrinkaa dib uga noqon weydo, Muuse Biixow. Ilaahay markaasaan ka baryayaa. Waa inan gumeednimo halkii ugu dambaysay. Waa mid aan Isaaq ku wanaagsanayn, oon Somaliland ku wanaagsanayn, oon islaamnimo ku wanaagsanayn, oon raganimo ku wanaagsanayn. Salebaano, adiguna inanka abti baad u tahay, anaguna inankanu abtiga u nahay. Kelmadaan kunilaa mataqaanaa inankanu abtiga u nahay markanu niman isaaqanay oo Garxajisa, haddii nin Habar Jecli nin soo dilo oy Habar Jecla noo timaado, Saleebaan la socda, waxaanu ku nidhaahnaa annagu markanu niman Garxajisa nahay, bartu ka soo dhacay buu dib ugu noqday. Muuse Biixo, hadduu inan reer Samataroon abti u nahay oo inan Garxajisi dhashay uu laba ninoo Habare wala soo dilo, uu noo soo galo, Muuse Biixo, waxaanu nidhaahnaa halkuu ka soo dhacay buu dib ugu noqday. Dib Ilaahumaad adigu noo timaadi intood gebiga galbeed soo disho ood noo soo geshid, waxaan online cadar buu dib ugu noqday. Maka waran adiguna inan aabti u tihiin oo goolaha baarlamaanka haysta oo waxaan ku yidhi maantana deegaankiisii dagaal ka socdo ood ogtahay waxaad ka samaysay, ayaad caawana hala inqilaabo kolba Khadar Gunu soo dhiibaysaa iyo qaar kaloo badan. Waa inan gumeednimo, waa qabyaalad nooceediiya. Waar meesha ku kala taga, waxba kuma haysaane, iimaanka Allah idinka qaaday. Meesha waxba kuma haysaane, iimaanka Allah idinka qaadee, meesha ku kala taga. Markaa haddaad caawa kursigiisaa doonato ama aad ku talayso ama uu niyadaada kusoo dhaco, Muuse Biixow, walle madaxweyne inangumeeda baatay, walle ciilqa baatay, walle waxaan weligii geeliisa dhacsan baatay, walle Saleebaanow inankaada abtiga u tahay haddii dushaada lagula hadlo oo kursigiisa lagu soo doonto, walle inangumeed baatay aan bixin weligii inan u abtiya oo dhaqana ayaa tahay, oo bilaahi oo tallaahi baan. Caawana waxaa ka sheekeynaysaan Cabdirasaaq iyo kursigiisa iyo hadalku shalay hadlay ee uu yidhi deegaankii isoo doortay waan aqaan. Waa runtii, garaadadiidiina waan aqaanaa, waa runtii, waa garaadadiisii. Anigaba madaxweynahaydii baa tay, Saleebaanna waa adeerkay, waana guurtidaydii, nin Isaaqana waana. Hadduu isagu yidhi waa garaadadaydii, dee waa nin Dhulbahantaa oo Daarood oo Hartiya. Haddaad intaa u diidayso, adigoo nin reer Samatara baatay, intood Habarawal ka tagto ood Isaaq ka tagto ayaad reer Samatar sheegataa adigoo madaxweynaha, ood labada inane ee London ka soo duulay aad kala qabataa, Muuse Biixow, aad kala qabataa, Muuse Biixow, oo tirahda kaana anigaa wata, kaa reer Samatarna xidha. Hadduu isagu hadlay oo ciddu yahay uu sheegto, waa ninka gafka ka daaya oo gardarrada ka daaya oo dalka qas ka daaya. Haddaadse kursigaa Cabdirasaaq isku doonataan, Ilaahow in badan baad wax iga aqbashay, Ilaahow in badan ayaad wax iga aqbashay, Ilaahow in badan ayaad wax iga aqbasho. Inan gumeydnimada waan ka xanaaqaaba. Ilaahow rabbigayow, Hargeysana ku ololi Muuse, Burcana ku ololi Muuse, Berberana ku ololi, Ceerigaabana ku ololi, Booramana ku ololi, Saylacna ku ololi. Haddaad kursiga Cabdirasaaq sidaa u eegtaan, hadalkuna waa iga dhey. Hadalka haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa la sheegaa. War waa inan gumeednimo, inan gumeednimo halkii ugu dambaysay. Saleebaan iyo Muuse Biixi iyo inta ku jirtaay waa inan gumeednimo, waana ciilqabannimo, waana laangaabnimo, waana ducufnimo, waana yani dalka si aa u baabiisaan ubaad doonaysaan. Waa dagaal labaad oo Laascaanood lala galay hataa Cabdirasaaq soo hadal qaataa. Waa dagaal labaad oo aad Dhulbahanti ku waddo, waa dagaal labaad oo aad Harti ku waddo, waa dagaal labaad oo aad Somaliland ku waddo inay isku burburto. Ilaahayna waxaan ka barya inay Hargeysana kaaga qaraxdo, Burcana kaaga qaraxdo, Berberana kaaga qaraxdo, Saylacna kaaga qaraxdo, Ceergaabana kaaga qaraxdo, meel walbana ka qaraxdo. Ilahay markaasaan ka baryaya. Haddaad Cabdirasaaq kursigiisa isku taabataan, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.